Qatar dee diinteeda ku faantaa, waa lama gabadan. Wixii diin ku saabsan iyo wixii dhaqan ku saabsan lama gabadan, dadka waa gaarsiiyaan.
Waddanka Qatar waxa uu martigelinayaa, saa la socotaan, koobkii kubadda cagta ee adduunka. Waddanka waxaa soo booqday dad ka badan 2 milyan oo qof oo daafaha dunida ka yimi, isla markaasna haysta diino kala duwan. Adduunyada waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah in Qatar ay aada ugu dadaaleyso dadkaas aan muslimiinta ahayn inay markay u yar tahay inta ugu badan ay diinta Islaamka ka qaataan faham wanaagsan. Waxaa ka mid ah xaruntan aan hadda soo booqday xarumaha aad ay usoo booqdaan dadka ajaanibta ee dalkan soo booqday, iyagoo sharaxaad laga siiyo diinteenna wanaagsan ee Islaamka. Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay, isagoo ah wadaad Soomaaliyeed, dadka xaruntan ka shaqeeya. Aadan, soo dhawow, kusoo dhawow maqaaxida Shiine Culay. Waa kuu mahadcelinayaa. Xaruntaadu, xarunta aad ka shaqeysaa, maxay qaabilsan tahay? Maxaase macluumaada oo kooban oo iyada ugu horreyntii anaga siin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shiina, adi iyo akhyaartaada kusoo dhow waddanka Qatar, khaasatan markas Sheekh Cabdalla bin Zayd Al Maxmuud Islamic Cultural Center. Magac waa dheeryahay, laakiin waxaad dhihi kartaa Bin Zayd Islamic Center. Horena waxaa loo oran jiray magaca la yihahda Fanaar. Fanaarna waxaa la yihahdaa waa light. Saad aragtay, dhismahan waa dhismo oo mumayis ah oo ka duwan dhismayaasha magaalada. Light house ayaa laga soo qaatay. Dadka markay badda marayaan oo ay rabaan inay magaalo ay ku leexdaan, waagi hore badda geeskeeda waxaa laga taagi jiray nal, nalkaasaa lagu soo hirin jiray. Marka dhismaha marka la taagay, ujeedada loo lahaa waxaa weeye in dadka muslimiinta lagu soo hanuuniyo. Waxaa la dhisay taqriiban 17 sano ka hor. Dowladda Qatar waxay ugu tala gashay in dadka diinta lagu gaarsiiyo, hadday muslimiin yihiin oo aysan carab ahayn iyo hadday gaalo yihiinba, labadaba waxaa loogu sharxaa luuqadahooda. Tanaana ka mas-uul ah dadka gaalada ah. Saad hadda aragtay, waa la soo dhaweynayaa, qaxwa la siinayaa, waa loo sharxayaa, cultureka loo sharxaya, islaamka loo sharxaya, kutubo iyo hadiyadna waa la siinayaa. Waxaa kaloo intaa ka muhiimsan, waxaan ka jawaabnaa su-aalaha ay qabaan islaamka. Dadkaas waa dadka Yurub inta badan ka yimaado. Kabacdi qofka markaan kutubta siino, haddii uu doonayo inuu diinta galana waan soo dhaweynaa, haddii aanu rabin inuu diinta u galan laakiin macluumaadkii uu baahnaa baan siinaa. Marka shaqada ugu weyn ee markaskan uu qabto waa taas. Waxaa kaloo markaskan u dheer jaaliyaadka waxay dhahaan waan ahayn carabta ayaa muxaadaraad ku qabsado. Qaacadaad aragtay ee hadda 625 kursi meelahaasa ku yaalla. Culamada Soomaaliya waddankaa timid meelihii ay wax ka jeedin jireen weeye. Xataa ra-isul wasaarihii Soomaaliya markuu waddanka yimid. Waxaa kaloo yimaada wufuud kala duwan adduunka, dad gaala, madaxweyneyaal iyo ra-isul wasaare iyo safaraa, dad badan baa loo yimaada. Marka sidaas ayaan ugu sharaxnaa islaamka.
Sheikh Aadan, hadda aada u mashquulsanaydeen, dad badan oo wadamo dibadeed ka yimi baa soo boqonaya xaruntan. Ilaa ay hadda intii koobka adduunka uu socday, ma jiraan dad diinta Islaamka qaatay oo xaruntiina soo booqday?
Meeshan horta waxaa weeye annaga shaqada naguma cusbo. Koronaha ka hor intaa in ka badan baa imaan jirtay. Koronihii dib u dhacay. Had dadka yimid, dad diin soo galay waa leeyihiin, laakiin tarkiiska markaska ma aha qof kasta oo yimaado in xoog lagu saaro inuu diinta gala maha. Tarkiiska naga koowaad waxaa weeye in qofka waxyaabaha qaladka uu ka aaminsan islaamka loo sharxa, taasaan xoogga saarnaa. Waa muslimaan yowmiyan qof baa muslim. Hadda intaadan imaanin ka hor saacad qof baa muslimay. Laakiin anagu maadaama aan nahay markas dowladeed ma faafino yaa muslimay iyo maxaan ku dhahday fideoyada aragteen meelaha wareegaya lama faafiyo dadku, laakiin diinta waa la gaarsiiyaa. Markaskan faruucyo badan buu leeyahay, furuucyahaas ayaa dadka diinta lagu gaarsiiyaa. Waxaa taa ka muhiimsan, Shiina, oon kuu sheegaya oo adiga laftaa ka qayb qaadan kartaa, waxaa socota xamle la yihahda barcode. Kutubta adduunka o dhan baa la tarjumay, markaas waxaa loo sameeyey barcode. Waa ku tusi doonaa. Hadda biyahaad cabaysay barcode buu lahaa. Haddaad ku dhufato kamerada waxaa kusoo baxay inta kutub oo la tarjumay iyo inta luuqadood ay yihiin. Marka taas hadda aada loo faafinaya. Waxaa kaloo iyada muhiim ah oo ay dadka inay ay ogaadaan, dowladda Qatar way ugu diyaar garowda hawshan. Waa horaa la bilaabay, wax cusub maaha. Yacni in meeshaani diinta laga faafiyo wax hadda koobka adduunka loogu talagalay ma ahane, horay ayay u socotay, waa juhdi socday weye. Waxaa weye waa dad badan baana ka faa'iiday. Dee annagu Ma dhihi karno hadda dad badan gooni oo ayaa inta yimid raxan raxan u muslimay. Hadafkanagana ma aha, laakiin Islaamka waa loo sharxa.
Waayahay, dadka soo booqanaya waa dad oo qaarkood Latin America oo aada u fog ka yimaaday, qaarkood Yurub ka yimaaday. Dadkaasi fikradaha ay markaa la sheekaysataan, waa ujeeday markaa wadwadeen waxbaa u sharaxayseen, markaa la sheekaysataan fikirka uu Islaamka ka aaminsanaa maxaa iska bedela markuu halka yimaado?
Wax badan baa iska bedelay. Annaga jawaabta su-aal baan na weydiinaya, su-aashaan ugu jawaabna. Hadda maalan marka intaanan hadda aan ku iman, nin baa wuxuu na weydiinayay, wuxuu yidhi meeshii waxaan u sharxayay xuquuqul mar'a, naagta, qofta dumarka xaqa ay ku leedahay Islaamka uu siiyey. Markuu aada u helay wuxuu yidhi, laakiin qaar waxaa jira, uu yidhi, dumarka aan saa u ixtiraamo. Maxaad ka wadaan ku yidhi. Wuxuu yidhi maalan Sacuudiga camal lagama ogolo inay dumarka, looma ogolo inay baabuur wataan. De waxaas waxaan ku yidhi ma aha diine, waa qaanuun iyo shareeco waddankaas u taalla waay. Laakiin ka Islaam ahaan gabadh wax kastoo ay u baahanta waa qabsan kartaa. Marka wuu la yaabay. Hadafka dhan uu rabayna waxay ahayd intaas, bal dumarka wax ma loo ogol yahay? Marka wuxuu daliil ka dhiganayaa maadaama aan Sacuudiga laga ogolayn, hadda waa laga ogolyahay, waagi hore waxay maqleen Sacuudiga darawalnimo iyo dumarka wax gaari ma kaxayn karaan buu maqlay mogta. Wuxuu u qaatay in dumarka xuquuqdooda la doorsinaya, laakiin xuquuqda dumarka intaa waa ka badan tahay. Yani ayaga waxay noo imaanayaan, kasoo qaad ayagoo boyfriend iyo girlfriend wada socda. Haddaad ku tiraahdo, war gabadhan boyfriend 17 sano aad wadatihiin maa guursatid, wuxuu ku leeyahay, no, it's not ready. Xuquuqna inay leedahan uu kuu sheegaya. Marka xuquuqda dhabta ah Islaamka ayaa siiyey. Markaad la sheekaysatana wuxuu way fahmayaan. Dadka intooda badan waa la qalday, waa ogtihiin hadda BBC xamlada ee wadda meeshaa isku tegina balaayaa ka jirta oo, laakiin dadka markay ku yimaadaan oo su-aalahooda ugu jawaabto ayagoo qanacsanaya kaa tegayaan.
Waa tahay, halakan dadka soo booqanaya oo World Cupka kasoo qaybgelaya, marka ay laabtaan maxaa is leedahay dalalkoodii waa ku celin doonaan? Feker nooca ah bay diinta Islaamka iyo waddankan Qatarba ay ka qaadan doonaan, iyadoo aan ognahay in markoodii horeeto wadamada Islaamka guud ahaantood iyo Qatar intay World Cupka qabanaysayba dacaayado badan laga faafiyey?
Arrinta horta booqashada waddankan dadka ay u yimaadeen wax badan baa iska bedelay. Tusaale ahaan hadda haddaad Twitterka iyo waxaa la socotay, dad Qadar yimid ayaa u jawaabaya kuwii waddamadooda joogay. Waxay leeyihin, war waxay aad noo sheegaysaan waxaan ahayn baan meesha ku aragnay. Annaga qofka waddankan Qadar ku nool ama yimaado berita asagaa safiir ku ah, isagaa la hadlaya dadkiisa, asaa u sharxaya, asaa le maxaan tagay masaajidka la igeeyey, salaad la tukanayaan arkay, majliskoodaan tegey, shaah baan la cabay, waa dad fiican. Isagaa hadhow difaacaya Islaamka waxa uu yahay. Marka annaga uma baahnin ninkaani hadafkana keliya maaha inuu Islaamka gale. Ninkaani meelo mawaaqif oo adiga aadan joogi karin ayuu difaacayaa. Marka wax badan buu Islaamka u tarayaa. Haddaad mararka qaarkood waxaad arkaysaa yacni qofkii annaga aan buugaagta siinay ayaa waddanka Jarmalka inta kugu yimaado halkaa ku muslimaya. Qof Jarmalka asoo jooga Islaamka loo sharxay oo halkaa noogu yimid ayaa muslimaya. Marka ogaada, risaalada markaad faafinaysid looma faafi qofkan inuu maanta uu muslimo. Dadka annaga meeshanada kusoo muslimo ama waddan guud ahaan kusoo muslimo dhan waa dad meelo kale Islaamka looga soo sharxay, ayagoo diyaar bay noo imaanayaan. Annagana dadkaasaan diyaarinayna, kuwo kalaan diyaarinaynaa, wadamadiina idinku imaanayaan. Wax yaraad tillaabo yar hore usoo qaadan, shahaaday ku dhawaaqayaan. Marka insha Allah waxaan jecelahay inay fursaddan noqoto fursad ay gaaladu ka faa'iidaysato oo wax badanna ku ogaada. Haddii arrintana World Cup ma ahayn, waxaa meesha miiska lasoo saaray waxaa la yihahda akhlaaqda Islaamka iyo waxyaabaha aada u liita ayaa ku tartamayey, oo meesha waxay isu bedeshay macraka oo diini ah ayay isu bedeshay. Dadkana indhahooda wax ku arkeen 2 milyan kusoo booqato. Hadda markay noqdaan, ninka ugu yar baa wuxuu leeyahay, war meesha dagaal kuma arag. Waa kan u yar. Kan kale diintii buu sharxayaa, akhlaaqtii buu sharxayaa, wuxuu soo arkay buu sharxayaa. Marka xadas aada u fiican waa, insha Allah fariin fiican ayay Qadarka ay kala noqon doonaan, saasaan rajeynaya biidni Illahi tacaala.
Waxaan arkayay dad badan oo cadaana oo ajaaniba oo halka soo booqday oo markaa u sharaxdaan kabacdi hadiyada siinaysaan. Hadiyadaha aad dadkaas siisaan maxay yihiin?
Hadiyada waxaa weye waa hadiyad ramsi oo waddanka, waxyaabaha waddanka xasuusinaya, ama qalin ha ahaado ama iyo kutubo. Macluumaadka aan gidaarka ku qoranaad aragtay oon akhrinaynay, kitaab baa loo rogolyahay Understanding Islam, waxaana loo turjumay ugu yaraan ilaa sideed luqadood.
Macluumaadkan waa macluumaad asaasi ah oo ay u baahan yihiin gaalada. Su-aasha koowaad oo buugga ku qoran waxaa "What is Islam?" Islaamku muxuu yahay? Safxadda ku xigta waxaa ku qoran "Yaa wax abuuray?" Safxadda ku xigta waxaa ku qoran ambiyadii ood aragtay meesha lagu ay ku wada qoran. Marka qofka markii uu su-aasha aad ugu jawaabto "Ma huwa, what is Islam?" iyo "Yaana abuuray?" iyo ambiyadii markuu arko, wuxuu horta dareemayaa in wax badan wax badan naga dhexeeyaan. Kabacdi markuu yimaado, maxaan ku rahdaye, qaybta icjaaska, markii qur-aankii oo sayniskii iyo wax ka sheekeen markay arkaan, way la yaabayaan. Runtii bugaagtaasi aan meesha ku qoran wax badan ayay dadka maskaxdooda ka bedelayaan. Luuqadaha faraha badan ee ay ku qoran yihiin ha laga faa'iidaysto. Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa dadka aan gaarsiino.
Dowladda Qatar waxaa lagu tilmaamaa dowlad mar walba u heelan difaaca iyo faafinta diinta Islaamka. Waddankan muddo dheer baad ku noolayd, haddana adduunyada indhaheedii oo dhan baa usoo jeeda. Meel xaggee ah bay ka taagan yihiin bal aaminsan tahay difaaca iyo faafinta diinteena?
Qatar dee diinteeda waa ku faantaa, waa lama gabadan. Wixii diin ku saabsan iyo wixii dhaqan ku saabsan lama gabadan, dadka waa gaarsiiyaan. Adduunka aslan waa calaaqaad wey. Wixii calaaqaad ah way ku fiican yihiin oo waa maslaxadooda wixii soo gashay. Laakiin markay diintan timaado, hadday waa ogtahay maanta xadadka maanta World Cupka intii loo cagajugleeyey oo layidhi haddaadan waxaan aad samaynaysaan aadan joojin waa laydinka qaadaya, kusoo fariisay dheh, ma yeelin. Marka qofka wixii akhlaaqdiisa iyo diintiisa waa inuu ku adkaada. Dowladda Qatarna arrintaas kolley dad badan baa ugu oo waddanka soo booqday, adiga aad ka mid tahay. Waxaa weeye waxaa gorgorta lagama gala wixii diinta ku saabsan, dadkana lama colaadiyo. Qatar cidna ma colaadiso, laakiin markay diinta timaado waad aragtay in aan ay aada ugu adag yihiin. Kama muuqato runtii markaad aragto wadamada islaamiga ee la leeyahay waa wadamo mutadayiniin ah, ma aha. Laakiin markaad shacabka aad u dhawaato, waa shacab mutadayin ah.
Maasha Allah. Gebagabadii, dadka Soomaaliyeed halkan ku nool, maxaan ku idhahdaay, dad badan oo waxaan arkay ilaa dhowr qof baa halka kaga shaqaysaan, bulsho badan oo Soomaaliyeed baa Qatar ku nool. Door noocee ah bay dalakan ka ciyaaraan Soomaalida ku noole?
Wallahi Soomaalida hadee jaaliyad kale ay la mid yihiin, tiradanada waa yar tahay, laakiin way ku caanamaadeen, waa meel kastana waa ka shaqeeyaan. Hadda anaga afar baa saad aragtay, afar qof aan kaga shaqeyn halkan, meelo kalena waa laga wada shaqeeya, wasaaradaha o dhan, shirkadaha o dhan, hay'adaha o dhan Soomaalida waa ka shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hadda corniche, weli corniche ma martay?
Ha.
Cornicheka Soomaalida dhistay gebigiisu u dhan yaaba waa dhul biyo la oo la daboolay waay, ma la socda meesha?
Si fiican.
Badda.
Goor xilligee dhiseen?
Waagii 70-meeyadii, 80-meeyadii markay halkaa imaadeen ayagaa ka qayb qaatay, darawaliin bay ku shaqayn jireen, ayaa ugu badan halkaas hawshaas qabtay. Marka tiradana waa yarta, quality waa yaryihiin, laakiin majaalkaas waa joogaan ciyaarta Soomaaliyeed.
Sheekh Aadan Cabdi oo ka shaqeeya markaska Sheekh Cabdulaahi bin Saayid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, oo markii hore la oran jiray Nuur, oo inoo sharaxayay dadka xarunta soo booqda ee diinta Islaamka la fahansiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay mudan.